War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Hadda waxba ma maqashaan reer SSC Khaatumo, waxba ma maqashaan. Wasiirka isgaarsiinta SSC Khaatumona waa mid Ilaahay gebigiisaba waxa weye qalbada madoobeeye weeye. Horta waa kee qofka isgaarsiinta SSC Khaatumo haysta? Maba aqaane. Muxuu ahaa horta qofka baaluulka muxuu ahaa? War shirkadan Telesom oo marna la goynayo, marna la sii deynayo, markay lacagta doonayso iyadoo inay ku hadasho oo waxa weeye bulshada ay lacagta ka rabtana la sii deynayo, marka dagaal socdona la daminayo, maxaa laga eeganayaa? War lagu mudaharaado Talaasacaanood ha la burburiyo, war Taxudun ha la burburiyo, war Tafuqufuliya ha la burburiyo, war Tabuhooda ha burburiyo, war deegaan awlanaya ka tagnaa shirkadaas. War shirkadaasi waa cadowgeena guud. War haddar dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaaladii ka socday deegaanadaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland, aagga markaasi Dhowr Madare iyo Dib Qarax, meesha ay xaaladdu maraysa ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Habar Jeclo oo bilowda afduubka dadka reer miyiga SSC kasoo jeedo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi beesha caalamka ku dacweeyey dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay kusoo xadgudubtay, isagoo baarlamaanka Somaliland ka hadlayay. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamadii madaniga ugu tirada badnaa in markaasi ay qarameeyeen, dowladdiisuna ay wax badan ay qabatay, sida hadalka uu dhigay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Wuxuu kaloo sheegay digniin u diray dowladaha jaarka. Wuxuu leeyahay dowladaha dariska nala ah digniin weyn aan u diraynaa, Somaliland waa isaga filan tahay cid kastoo kusoo duusha, waana ka dacwoonayaa, cid kastana waa isaga filanahna wuu leeyahay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Xaflad weyn oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay magaalada markaasi Nairobi oo loogu qabtay SSC Khaatumo soo dhaweynteedii aqoonsiga ee markaasi la aqoonsaday, ayadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, ciidamada Ethiopia oo ruqaasaday Aadan Yabaal iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta maalmihii lasoo dhaafay waa tii lagu dagaalamay deegaanada Dib Qarax iyo aagaasi iyo Dhowr Madare ilaa iyo Masagan ilaa iyo meesha loo yaqaan Ceel Suurad, aagaas oo dhan dagaala ka dhacay. Dagaaladii hadda in waxa waaye way kala joogaan oo sidii hore dagaal uma socdo marmarka qaar, laakiin waxaa dhacay sirsaas teelteel ah oo isku ridayaan labada dhinac. Marka Ceerigaaba xaalad jahwareer ka taagan oo markaasi iyadana qax qarka u saaran, maadaama dagaalada deegaanadaas ka dhacay ay saameynayaan magaalada Ceerigaaba la wada degan yahay, dadka wada deganna ay kasoo kala jeedaan labada dhinac, SSC Khaatumo iyo Somaliland kasoo kala jeedaan. Taas marka waxay muujinaysaa in is-aaminaad la'aan ay ka jirto magaalada Ceerigaabo, lagana baqayo inuu dagaal uu ka dhaco. Iyadana waxay kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhawaaqay in markaasi wuxuu u sheegay wadamada dariska, waxaan u sheegaynaa inaysan nagu soo xadgudbin, lacalla hadday nagu soo xadgudbaanna inaan iskaga filannahay ayaan u sheegaynaa uu leeyahay. Midda kale, waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku dacweeyey caalamka. Sidoo hadalku dhigay wuxuu yidhi caalamka ayaan ku dacweynay dowladda Soomaaliya, tegidii Xamse Barre ee markaasi magaalada Laascaanoodna qalad ay ahayd. Isagoo baarlamaankiisa ka hor hadlayo markiisa ugu horreeyay, wuxuu ku faanay inuu waxqabad badan oo sameeyey maamulkiisa, ciidamadii Somaliland la qarabeeyey ee madaniga, isla markaana wax badan ay qabteen, amnigana wax badan laga qabtay, horumaro waaweyn la gaaray, waxyaabo fara badan oo ku faanay. Wuxuuna kaloo sheegay in aqoonsiga ay rajo ka leeyihiin in dowladda Mareykanka aqoonsato inay meel fiican u maray. Marka arrintii qayaaliga ahayd oo markaas aqoonsiga ayuu kusoo celceliyey, laakiin dee taas waa wax madadaalo ah oo lagu madadaaliyo shacabka reer Somaliland. Midda kale, wuxuu sheegay in dagaal hadday noqoto ama lasoo galaba in dadka wadamada dariska uu sheegayo inay ka digtoonaadaan inay Somaliland kusoo xadgudbaan, Somalilandna isaga filan tahay, cid alle ciddii soo weerartana meel iska saari karto. Midda kale, beesha Habar Jecel ayaa waxay bilowday ugaarsiga dadka reer miyiga ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Maalintii koowaad dagaalka u dhacayay waxay afduubteen ilaa lix nin ayay afduubteen oo markaasi ay ka qabteen oo reer miyi ahaa, qaarna way dileen. Haddana waxaa leeyahay waxay ugaarsanayaan oo ciidamadooda ay raadinayaan dadka reer miyiga ah ee xuduudka la leh beesha Habar Jecel iyo beesha Dhulbaanta, meesha iska xuduudka ka leeyihiin ayay waxay ka raadinayaan dadka reer miyiga ah. Taasna waxay keentay dhibaato fara badan iyo dagaal markaasi u dhexeeya labada dhinac ayay keentay. Marka ugaarsiga beesha Habar Jecel waxaa leeyahay wuxuu keenayaa dagaal weyn oo SSC Khaatumo ay qaado, maadaama dee arrintaas halis gelinayso in daris wanaagga ama labada dhinac oo markaasi daris ahaa xoolahoodana wada daaqi jireen. Ayadana waxay kasoo kordho in halkan ay kusoo gudbinaya dhaqaaqyada oo ka jiro ciidamada tirada badan ee Somaliland kusoo gurayso in deegaanadaas ayadana waa soo gudbi doonaa. Oromo ayaa la sheegay in Somaliland tiro badan inay markaasi mushaar u qortay. Oromo gaajoon oo ka timid dalka Ethiopia ee ku sugnayd maxaa la yirahdaa Somaliland ayaa markaasi mushaar loo qoraya 200, 250 doolar kulli ciidanka ay qorteen. Ilaa waxaa la sheegay 850 askari oo Oromo ah inay ciidanka Somaliland ay qoranayaan saacadii lasoo dhaafay, taasoo marka la leeyahay waxay si toos ugu barbar dagaalami doonaan ciidamada Somaliland. Laakiin Oromo inta ay dagaalanta intee la eg tahay, awoodeeda intee la eg tahay, kalsoonida ay markaas haystaan intee la eg tahay, in la isweydiiyo waa jawaabta adaan kaaga fadhinaa. Dhanka kaleeto, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli khilaafkooda wuu taagan yahay, hanjabaadii ayaa la isku dirayaa. Ilaa iyo hadda in wax dagaala muusan dhicin, laakiin saanad military iyo diyaargarow aad u tiro badan ayaa ka muuqda dhanka Eritrea, iyadoo Eritrea ay kusoo celcelinayso marnaba inaysan suuragal ahayn in dhulkooda lasoo weeraro, badooda la qaato, Ethiopiana aysan ku dhicin xataa inay xabad usoo rido dhankooda, taasoo cabsi weyn iyo qalqal gelisay Abiy Axmed. Hanjabaada kasoo yareysay Isaias Afwerki ayaa ah mid aad u weyn oo cabsi iyo walwal ku beertay dalka Ethiopia guud ahaan. Marka waxaan arki doonaa ayadana Hanjabaadda maalmihii lasoo dhaafay laisku dirayay waxaa kasii daran midda hadda Afwerki usoo diray Abiy Axmed oo si toos ugu sheegayo, isagoo markaas sheegay ama xafiisyo ka furo Addis Ababa oo ciidamo markaasi dad kasoo jeedo Eritrea ku aruuri, oo waxaa tirahdaa halkan ka duula ama iska dhaaf ama adigu soo duul, laakiin Eritrea uma joojinayso wax walba aad samayso. Marka Afwerki asagana qorshooyin badan oo dabindaabyo ah ayaa u dhigaya Abiy Axmed. Wixii kasoo kordha iyadana halkan kugu soo gudbi doonaa khilaafka iyo dooda ka dhex taagan labadaasi dal. Dhanka kaleeto, ciidamada dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen xadka gobolka Hiiraan ay la wadaagaan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Feerfeer iyo Mustaxiil, ayagoo markaasi kusoo wajahan dhanka iyo Aadan Yabaal. Xaaladda oo markaas waxaa leeyahay isbedel weyn oo ku timid ciidamada Etoobiya. Waxay wataan dabaabaad waaweyn oo markaasi taangiyada ay kamid yihiin iyo hubka culus ayaa kusoo wajahana la sheegay Aadan Yabaal. Saacadaha soo socdana magaalada duqeyn ayaa ka bilaaban doonto haddii ciidamada Etoobiya soo gaaraan. Marka waxaa leeyahay shabaabka hadda qalabkooda sii xirxiranayaan, waxayna kasii baxayaan Aadan Yabaal iyo deegaanada kale maadaama ay maqleen ciidamada Etoobiya. Bal adigu ma aragtay nin, maxaa la yidhaha, haddii oo ajnabi arko cararayo, haddii oo markaas nin walaalkiis arkana dilay? Waxa dhibaatada ee dadka haysta waa Soomaalida taas waay. Nin hadduu uu arko ciidan walaalkiisa oo Soomaaliyeed hadduu arko ayuu markaasi qorinta soo qaato dilaya oo isku qarxinaya. Hadduu ciidanka Etoobiya arkana xabad kuma ridayo. Waxyaabaha lala yaabay ayay kamid tahay. Marka dadka Soomaaliyeedna way la yaabihiin dhaqamadaasi. Ilaahay waxaa waaye in xal qaar qaba Soomaaliya ha u keeno. Dhibaato badan iyo dagaal badan iyo burbur badan ayaa ka jiro. Midda kale, ceelasha biyaha ayaa xalay dagaal kooban ka dhacay kadib markii qaraxyo lagu soo weeraray ciidamada dowladda iyo waxaa isku fara saaray iyo kooxda Shabaab. Dagaalkaasina muddo kooban ayuu socday, ilaa iyo tobaneeyo nin ayaa la sheegay in halkaas soo weerartay, laba qaraxyo iyo weerar markaas iskugu dareen. Inkastoo dhimashadii dhaawac ka dhashay halkaas aan si cad loo haynin, haddana waxaa leeyahay xaaladdu masala. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay dagaal toos ayay qaadaysaa. Odayaal Yuusuf Raage ayaa loo yeeray oo madaxtooyada xalay kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sababta ciidamadii loo kala haatiyey oo ciidamada barna u baxeen barna u dagaalameen. Su-aashaas Odawaa la weydiiyey, jawaabna uu u waayay sida la sheegay. Waxaa marka hadda la iska rabaa go'aan cad ayaa la sheegay in Odawaa markaasi looga fadhiyo inuu howshan qaban karo, ciidamadan oo ka saari karo, shabaabka oo ka saari karo deegaanada ay ku sugan yihiin, maxaa la yidhaha, muhiimka ah, iyo haddii uusan ka saari karin oo howshaas uusan qaban karin inuu gacanta ka taagto uu yidhahdo aniga kama saari kare, qof kale xilkan ha loo dhiibo. Labadaas arrin ayaa midkood laga rabaa. Su-aalaha la weydiinana way badan yihiin. Welina waxa waaye magaalada Muqdisho ay Odowaa Yuusuf Raage ku sugan yahay. Ciidamadii tirada badnaa ee asaga markaasi la socdana qaarkood waxaa la sheegay inay Gurceel ay ku gaareen, maxaa la yidhaha, orod, taasoo muujinaysa in 2000 askari ay Gurceel u baxsadaan in maanta ay markaasi tahay waxyaabaha lala yaabo. Hadda kahor markii la xoreynayay magaalada Ceelbuur, 850 askari oo weliba hal beel ah ayaa Ceelbuur tagtay oo markaasi xoreysay. Marka sidee ku noqon kartaa, maxaa la yidhahdaa, in maanta, maxaa la yidhahdaa, 2000 askari oo ciidamada Soomaaliyeed inay hal mar ka baxaan Aadan Yabaal, kadibna ay Gurceel tagaan, kadibna Xarardheere usii gudbaan oo Muqdisho usoo wareegsadaan? Ilaa halkaas ay dadku ay la yaaban yihiin. Su-aalaadka la isweydiin ayayna ka mid tahay. Jawaabtana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.